Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si kooban uga hadlay qorshayaasha hortabinta u leh xukuumaddiisa cusub. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyay in ajandaha koowaad ee xukuumadda cusub yahay wax ka qabashada arrimaha amniga iyo abaaraha. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu tahay in Soomaalidu noqdaan dad isku tashta, islamarkaana la iska xoreeyo, siduu hadalka u dhigay, cadow kasta oo uu leeyahay dalka. Waxaana dhinaca kale uu ku nuuxnuuxsaday in xukuumaddu ka shaqayn doonto horumarinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaan mar walba runtii aan ku dadaali doonaa, Ilaahay idankiis, waddankan waxa hortaagan waa ognahay, maanta meeshuu marayana waa ognahay. Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadino, oon abaaraha dadka uga gurmano, iyo abaaro keliya ma ahee, berri hadduu daadad yimaadana dee qaylada aan kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadino xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulino caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah. Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan, ayaga ayayna kaalmaynayaan. Waxaan rajaynayaa dalkani inuu aado prioritiskiisa. Wax kale lagama shaqayn karo haddii aan nabadgelyo la helin. Meeshaas waaye meesha bugta Soomaaliya, meesha u baahan xalkuna waa meeshaas. Innaga oo heshiisa oo mid ah, innaga oo isku kalsoon, innagoo inagu isku tashanayna, waxaa lagama maarmaana inaan u dhaqaaqno sidaan dalkan u xoreyn lahayn. Dalkan wuxuu u jihaysan doonaa inuu iska xoreeyo cadowga. Waxaan rajaynayaa in loo diyaar garoobo. Wasaaradda Awqaafta, sheekhu hadda uu wasiirka ahaa, xil baa saaran, wuxuu xil ka saaran yahay muslimiin baan nahay, ha noo sheegto dagaalka aan meeshaas la gelayno ma sax baa mise waa qaldan yahay, ma baatil baa mise waa xaq, waa inay noo sheegtaa. Wasaaradda ganacsiga waxaan ka rabnaa inay businesska abaabusho oo la aado xaggaa loo jeesto. Wasaaradaha qorsheynta iyo aan ognahay pillarska ka shaqeynaya, pillarskaas way mahadsan yihiin, waa wadaysiin, laakiin prioritygeennana waa inaan ogaanaa. Wasaaradda maaliyaddu waa inay sidaas ogaataa. Waxaan aad iyo aada ugu kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed inay isxoreyn doonaan. Waxaan aad iyo aada ugu kalsoonahay in aan badbaadin doono dadkeenna, kadibna aan gaari doono xorriyad taam ah oo aan dalkeenna ku horumarino, oo aan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhaqaalihii oon kor u qaadna aan ku keeni doono haddii Ilaha yidhahdo.
Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa 25-kii bishan waxa uu baarlamaanka hortiisa ka ballan qaaday in uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, waxaana laga dhul sugayaa xubnaha golaha wasiirada ee uu soo dhisayo, kuwaas oo dhowaan la filayo inuu horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.